Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Waa kitaabkeeni Cumdat Saalik, kitaabu salaa, baabu salaati alkhawfi. Wuxuu u baab yahay salaadii cabsida, oo waxay ka mid tahay taysiirka shareecada islaamka in salaadii naf ahaanteedii Ilaahay inoo kala qaaday subxaana wa tacaala, xilliga amniga iyo nabadgelyadana in la yidhaahdo sidaa u tukada, xilliga cabsidana sidaa u tukada. Oo tii cabsida ahayd weliba iyadii laba qaybood laga kala ilaa saddex qaybood laga kala dhigi doono. Xilli waa xilli cadowga xaggeenna wijhata qibla uu ka imanayo, xillina waa xilli cadowga uu ka imanayo cagsigeeda, dhinacay noqotaba saddexdii dhinacee kale. Xillina waa xilli xabaddu ay dhacaysay, cadowga la ishayo. Saddexdaas wakti ayaa Ilaahay u kala qaaday subxaana wa tacaala salaadii khawfka ahayd. Salaatu lkhawfi, salaadii cabsida, Ilahay qur'aankiisu ku sheegay subxaana wa tacaala. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis baa kaga soo arooray. Labadii noocee soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kii saddexaad ee amarkiisa ahaaba, intaba halkanaa la inoogu sheegi doonaa. Baabu salaati alkhawfi ida kana alqitaalu mubaaxan. Ida kana alqitaalu, hadduu dagaalku yahay mubaaxan, mid mubaax ahoo bannaan. Meesha marka mubaaxa maxaa ku baxaya? Waxaanan mubaax ahayn oo dhan, oo muslim muslim dilahaya iyo dagaalkii macaasida ahaa ama xaaraamta ahaa ma bannaana. Waa sidii safarkii macaasida ahaa oo kale, ma bannaana. Kanna waa la mid. Marka wa ida kana alqitaalu, hadduu dagaalku yahay mubaaxan, waalcaduwuna uu yahay fii gayri jihati alqibla, qiblada meelaan ahayn mid ka imanaya, faraqa alimaamu. Marka cadowga xaggee ka imanayaa? Qibladii meel aanan ahayn. Mathalan qibladu waa halkan, gadaal buu ka imanayaa cadowga. Maxaa la samaynayaa? Oo gaaladu waxay damacsanaayeen, Ilaahayna uu sababteedii kusoo dejiyey aayadihii Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Faraqa alimaamu, sidanuu nebigu sameeyey, faraqa alimaamu annaasa firqatayni, dadkii baa la qaybinayaa. Salaadihii rubaaciga ahaa, afar afarta ahaa, labaa laga tukanayaa. Meeshii afar ahayd labaa la tukanayaa. Salaadihii saddexda ahaa maqribka isma bedelayo, fajarkiina isma bedelayo, waa sidii safarkii oo kale. Marka faraqa alimaamu, imaamkii waa kala geynayaa annaasa dadkii, oo wuxuu u kala qaybinayaa, u kala geynayaa firqatayni, laba qolo, laba qaybood baa laga kala dhigayaa. Qolo waxaa la rabaa inay cadowga waajahaan oy ilaaliyaan meeluhu ka imanayo, waardiye ahaadaan. Xilligaa ogow, xilli ay xabaddu dhacday ama dagaal dhacay maaha. Cadowga waa lais hor fadhiyaa, laakiin ilaa ayaa hadda wax dagaal dhacay ma leh. Faraqa alimaamu, imaamku waa kala geynayaa annaasa, dadkii waa kala saarayaa, firqatayni, laba qaybood buu u kala saarayaa. Firqatun, qolo qayb ka mid ahi, taqifu, waxay istaagaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisay istaagaysaa. Cadowgii bay ka soo hor istaagayaanoo waardiyay noqonayaan, cadowgay hor istaagayaan. Wa yusallii, imaamku waa tujinayaa, bifirqatin, qolada kalena ragcatan buu tujinayaa. Salaaddu maxaa niri? Waa duhur, casar iyo cishe. Meeshii afar ahayd waa laba keliya. Labadaasi waxaa la rabaa imaamkii qoladana inuu mid tujiyo, qolada kalena mid tujiyo, siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka maxaa la samaynayaa? Imaamkii dadkii buu kala qaybinayaa. Qolana cadowgii bay qaabilayaan, qolana isagay la istaagayaan. Qoladii la istaagtay hal ragcay la tukanayaan, ragcada kalena iyagaa naftooda u dhammaystiranaya. Ragcada labaad qoladii labaad baa kusoo gaaraysa, hal ragcana iyagaa dhammaystiranaya. Marka maxay noqonaysaa? Qof walba laba ragcadood buu tukaday. Imaamkii laba ragcadood buu tukaday, qaybtii koowaad laba ragcadood bay tukatay, qaybtii labaadna laba ragcadood bay tukatay. Laakiin qayb walba hal ragcad bay imaamkii kala tukatay, ragcada labaadna iyadaa nafteeda u tukatay. Waaya, wa yusallii, waa tujinayaa, bifirqatina, qolada hore ragcatan buu tujinayaa. Fa idaa qaama, mar allaala markuu u kaco, ila athaaniyati, ragcadii koowaad waa rukuuceen, samica allahu liman xamidah, sujuuddii bay u dhaceen, waa soo fadhiisteen, sujuuddii labaad waa istaageen. Markay istaagaan, ragcadii labaad loo istaago, nawow, waxay niyeysanayaan mufaaraqatahu, imaamka mufaaraqadiisii, oo niyatulmufaaraqay la imanayaan. Wa aatamuu, iyagaa iska dhammaystiranaya, munfaridiina, keligooda. Macnuhu waa maxay? Keligoodii imaamkii markuu taagan yahay, faatixadoodii bay akhrisanayaan, suuraddii kale, Allahu akbar, samica Allahu liman xamid. Imaamka weli waa taagan yahay, ogow samica Allahu liman xamid. Maxaa yeelay niyatulmufaaraqay la yimaadeen, waa ka goosteen. Ataxiyaadkay u fadhiisanayaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa cararayaan. Wadahabuu, markaa nawa way niyeysanayaan mufaaraqatah, imaamka mufaaraqadiisi, niyatulmufaaraqay niyeysanayaan. Markaasi wa atamuu, way dhammaystirayaan, dhiranayaan, way dhammaystiranayaan munfaridiina, iyagoo keligood ah. Wadahabuu, markay dhammaystirtaan oo ragcadii labaad ay ka baxaan, taxiyaadkii ay u fadhiisteen ay ka baxaan, wadahabuu, way aadayaan ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisay aadayaan. Wajh alcaduwi waxaa loola jeedaa muqaabila alcaduw, cadowga muqaabilkiisii iyo ka hor istaagiisii bay tegayaan, inaan waardiya la rabaa inay noqdaan. Wa jaa'a ulaa'ika, kuwii markii hore joogay yaa soo baxaya, intay imanayaan ila alimaami, wa huwa xaal bay imanayaan imaamkii, huwa isaguna qaa'imun uu yahay mid taagan, fi salaati, salaaddii mid taagan, oo yaqra'u, qur'aankiisa iska sii akhrisanaya. Intaa qur'aankiisuu wataa, ma kala joojinayo, qur'aankiisuu wataa, waa taagan yahay. Kuwani tage, kuwii kalaa soo bedelay, imaamkii bay ku soo gaareen weli taagan, Allahu akbar, waa ku xiranayaan. Waaya, ila alimaami bay u imanayaan, wa huwa isaga oo qaa'imun taagan, fi salaati u taagan, oo yaqra'u akhrinaya. Fa yuxrimuuna, marka way ku xiranayaan. Wayamkuthu lahum, waa u nagaanayaa, biqadri alfaatixati. Markuu Allahu akbar dhahaan hore ka rukuuci maayo, ee in ay faatixada ka akhriyaan buu sugayaa weli, iyo wa suuratin, suurad intay ka akhriyaan, qasiiratin, yar. Imaamku maxay u tahay? Waa ragcadiisii labaad, iyaguna waa tii koowaad. Waaya, fa idaa jalasa, marka imaamku waa inuu fadhiisto, ataxiyaad u fadhiisto. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, litashahudi u fadhiisto, qaamuu, iyagu fadhiisan maayaan. Maxaa yeele waa toodii koowaad, imaamku waa tiisii labaad. Toodii koowaad markay la tukadeen, qaamuu, way istaagayaan, imaamku waa fadhiisanaya. Wa atamuu lianfusihim, naftooday u dhammaystiranayaan. Ragcadii labaad bay dhammaystiranayaan. Ragcada labaad markay dhammaystirtaan, isagoo ataxiyaadku ku sugayaa. Wa yutiilu, waa dheeraynayaa, huwa isagu atashahuda ayuu dheeraynaya, ducadu isaga dheeraanaya. Uma dabadeed ataxiyaadkii markay u soo fadhiistaan oo ataxiyaadkoodii dhammaystaan oo salliga nebiga dhammeeyaan, sallama bihim, waa u salaamo naqsanaya, iyagana waa la salaamo naqsanayaan. Marka qolo walbaba maxay la tukatay imaamkii? Hal ragcad. Qof walbana muxuu tukaday? Laba ragcadood. Waxaan filayaa tusaalahaas inuu sahlan yahay, waa sida nebiga sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Taana waa marka cadowga lays hor fadhiyo, qibladana uusan ahayn. Dhanka qiblada saddexda weji ee kale markuu ka yimaado weeyaan. Dagaalna ma dhicin, laakiin waa lays hor fadhiyaa ama waa la rajaynaya cadowga inuu dhinacaas ka yimaado, saasaa laysu qaybinaya. Fa ida kaanat maqriban, marka hadday salaaddii maqrib noqoto, sallaa biluulaa rakcatayni, ta hore laba ragcadood buu tujinayaa, ta saddexaad buu iska istaagayaa, ragcada u dambaysay dhammaystiranayaan. Ilan salaada duhur, casar, maqrib, waxaan maqrib ka ahayn oo dhan afarta kale waa laba laba ragcadood. Subaxa, duhurka, casarka, cishaha waa afar, laba laba weeyaan. Meeshii qaarna afar ahaayeen, laba laba laysugu wada yimid. Waxa ugu dheer waa maqribkii weeyaan oo saddex ragcadood ah. See la yeelaya isaga? Qolada hore laba ragcadood buu tujinayaa, ta saddexaad buu istaagayaa. Wabithaalithati, ta saddexaadna, wabithaaniyati, ta labaadna ragcatan buu tujinayaa. Laba ragcadood markuu tujiyo, ataxiyaadka uu fadhiyo, iyagu waa istaagayaan. Markuu dhammaysto isna waa istaagayaa, halkaasuu taagnaanayaa. Qoladan ataxiyaadkooda u fadhiisanayaan, waa baxayaan. Qoladii kalaa imanaysa, Allahu akbar, waa ku xiranayaan, ataxiyaad buu u fadhiisanayaa, iyaguna waa istaagayaan, labadii kale ay dhammaystiranayaan, markaasay ataxiyaadkii ku soo gaarayaan, hal mar bay wada salaamo naqsanayaan. Way aw amase hadday tahay rubaaciyatan, salla bikulli firqatin rakcatayn. Hadday salaadu rubaaciyo tahay oo meeshoodii ay joogaanna oo aynan ahayn musaafirna, maxaa la yeelayaa marka iyadana? Qolada hore labuu tujinayaa, wuu sugayaa.
Qolada labaad, qoladan hore marka labadii kale iyagaa naftooda u dhammaystiranaya, labadii kalena qolada kalea kusoo gaaraysa, labada kalena iyagaa naftooda u dhammaystiranaya, waana la salaamo naqsanayaan. Meeshaa marka qolo walbaba laba ragcadood buu tujiyey imaamkii, qolo walbaba laba ragcadood ayuu tujiyey. Aw amase rubaaciyatan hadday tahay, sallaa waa tujinayaa bikulli firqatinba ragcatayni buu tujinayaa. Fain qara'ahum, fain faraqahum dheh, hadduu u kala qaybiyo arbacana firaqina, sallaa bikulli firqatin, qolo walba wuxuu tujinayaa ragcatan buu tujinayaa. Maxaa dhacay? Waxaa dhici kartaba dhankan qiblada maahe, saddexda jiha ee kale oo dhan in cadowgii laga rajaynayo. War idinku halkan waardiiyey, idina halkan waardiiyey, idina gadaasha naga waardiiyey, war qole hebelow idinkana kaalaya. Mathalan waa 400 oo kale, 100na isagaa soo wadanaya, saddexna labada midig iyo bidix iyo gadaal ayay waardiyeynayaan. Qoladan hal ragcad buu tujinaya, iyagaa dhamaystiranaya. Qolada kalaa imanaysa hal ragcad buu tujinaya, way dhamaystiranayaan. Qolada saddexaad, qolada afaraad, saas wey. Marka sallaa bikulli firqatin wuxuu tujinayaa ragcatan. Fain kaana alcaduw, taasi marka waa qaybtii koowaad oo ah cadowga markuusan qiblada meelaan ahayn ka imanayo. Cadowgii hadda waxaa laga rajaynayaa inuu ka yimaado dhankii qiblada, waa horteenna hore. Nebiga see sameeyey calayhi salaatu wassalaam? Sidanuu sameeyey, oo waxa ay tahay marka ugu horreysa waxaa la samaynayaa dadkii baa la qaybinaya, laba saf baa laga kala dhigaya, safka koowaad iyo safka labaad. Safka koowaad iyo safka labaad marka sidaa loo qaybiyo, imaamkiina horey buu istaagayaa, Allahu akbar, salaadii buu xiranaya. Waa laba ragcadood soo maaha? Ama waa saddex soo maaha? Dhib ma laha. Faatixadii buu akrinaya, kulligooda way la akrinayaan iyo suuraddii kaleba. Waa rukuucaya, kulligooda way la rukuucayaan. Samica Allahu liman xamiduu dhahayaa, kulligooda way la dhahayaan. Maxaa dhiman? Sujuudi. Oo sujuudda marka qofku waxba arki maayo soo maaha? Haa, maya, qolada hore keliyaa la sujuudaysa, safka hore keliyaa la sujuudaya imaamka. Safka labaad waa taagan yihiin, cadowgay ilaalinayaan, salaadna waa ku jiraan, cadowna waa ilaalinayaan. Laba shaqaa la isku hayaa, ilaahayna waa loo taagan yahay, cadowgii allana waa la ilaalinaya. Marka la dhammeeyo ay sujuudi ka soo kacaan ayay kuwaas haddana sujuudi doonaan. Ragcada labaad markay usoo kacaan, ragcada labaad kuwii gadaal jiray baa horay soo maraya, kuwii horay joogayna gadaal bay marayaan. Imaamkii bay la rukuucayaan kulligooda, samica Allahu liman xamida. Sujuuddii markay noqoto qolada horaa la sujuudaysa, oo ah qoladii ragcadii koowaad gadaal joogtay, ina hadda way isbedeleen. Qoladanaa la sujuudaysa imaamkii oo kuwani markuu ataxiyaadka u fadhiistay gadaal kasoo sujuudayaan, ataxiyaadkay kusoo gaarayaan. Iyadana waa sidaas weeyaan. Qaybta saddexaadna waynoo iman doontaa marka. Way fain kaana wain kaana alcaduwu, cadowga hadduu yahay fii jihati alqiblati, qiblada xaggeeda mid jooga, oo yushaahiduuna ay markaa arkayaan fi salaati, iyagoo salaaddii ku jira, cadowgii dhanka qibladu ka soo socdaa, waa laga rajaynayaa inuu ka yimaado dhankaa, meelaan ahayn kama iman karo. Salaadaadii iska gal. See loo gelayaa salaadii? Waa kan. Wa fi lmuslimiinana kahratun, waa badan yihiin. Safahum waa safayaa imaamkii, safayni buu safayaa iyo fa akthara, wax ka badan, laba hadday u suurto gasho ama ka badan buu safayaa. Wa axrama wa rakaca wa rafaca bilkul. Wa axrama waa xiranayaa salaadii, bilkul dhammaantooda. Wa rakaca waa wada rukuucayaan, bilkulli weeyaan. Wa rafaca samica Allahu liman xamiday dhahayaan bilkulli. Meesha lagu kala harayo waa tan. Fa idaa sajada, markuu sujuudo imaamka, sajada macahu waxaa la sujuudaya alsaf aladii yaliihi, safka isaga ka dambeeya. Wastamara alsafu alaakhar, safka dambe wuxuu joogto ka ahaanayaa qaa'iman, istaag, wuxuu sii wadayaa istaaggiisi. Faidaa rafacuu ru'uusahum, kuwan markay samica Allahu liman, markay sujuuddii ka soo kacaan, sajada asafu alaakhar, sujuuddii labaad bay sujuudeen, way ka soo kaceen, kuwii dambe ayaa hadda soo sujuudaya. Uma yarkacu wa yarkacu lkul, haddana waa rukuucaya, ku dhammaantood way wada rukuucayaan.
Faida sajada sajada macahu asafu aladii xarasa awalan, safkii dambe oo horay soo maray oo markii horena waardiyeynayay ayaa hadda sujuudaya. Wa xarasa waxaa waardiye noqonaya asafu alaakhar, safkii kale. Fa idaa rafacuu, markay kor noqdaan ayaa sajada safu alaakhar, safkii dambe sujuudaya. Saasay marka noqonaysaa. Waa ka sahlan tahay maadaama baqashadu ka yarta oo ah xaggana laga rajaynaya inuu ka yimaado, laakiin wax dhab ahaan loo hubo maaha. Waa la isqaybinayaa laba qaybood, kulli waa la wada xiranayaa, waa la wada rukuucayaa, samica allahu liman xamida, sujuuddaa lagu kala haraya. Safka horaa la sujuudaya imaamka, ka labaad waa taagnaanayaa. Sujuuddii markuu dhammaysto kii labaad baa soo sujuudaya, kuwana waardiye noqonaya. Hadhow markuu dhammaysto ama meeshoodii ha taagnaadaan ama ha isbedelaan hadday doonaan, sida xadiidka nebiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Way wada rukuucayaan, samica allahu liman xamida, safka horaa la sujuudaya. Markuu dhammaysto kii labaad baa sujuudi haddana bilaabaya, ataxiyaadkii haddana isugu imanayaan, waa wada salaamo naqsanayaan. Way ka fududahay tii hore. Wayundabu waxaa la sunneeyaa xamlu silaaxi, hubka in la qaato, fii salaati alkhawfi. Maxaa yeele Ilahay baaba Qur'aanka inoogu sheegay oo inay jecel yihiin in ay muslimiinta hubka intay dhigtaan ay markaasi kediyaan. Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka meelna laguma hayo qofka muslimka inuu hub la'aan ahaado. Markaa wayundabu waxaa la sunneeyaa xamlu silaaxi, hubkii in la xambaarto. Xaaladaasi xaalad hub laga tegi kara maaha. Fii salaati alkhawfi, salaaddii cabsida ah. Waida ishtadda alkhawfu, labada haddaan soo aragnay soo mahan, laba qaybood. Waa mar dhanka qiblada laga rajaynayo oo qaybtii dambe ahayd, iyo mar laga rajaynayo cadowga meelaan qiblada ahayn oo la qaybinayo muslimiintii salaada tukanaysa. Qaybna la leeyahay xagga dambe taga, qaybna xagga hore imaada. Waaya, hadda marka dagaalkii baa dhacay, xabaddii baa isku bilaabatay, qub iyo qaac baa la isku hayaa. Maxaa la samaynaya? See loo tukanaya? Miyaa laga tegayaa salaaddii? Maya. Maxaa yeeley maadaama maskaxdii Ilaahay ku siiyey weli ay kugu taallo oo ay kugu jirto ood ku fakarayso, salaadi kaama dhicin, waajibkeedii waa ku saaran yahay, waa lagaa rabaa salaadii. Marka oo seen u tukanayaa? Waa kan. Waida ishtadda alkhawfu, xadiidkii fi musnadi wagayrihi baa tilmaamaya. Waida ishtadda alkhawfu, cabsidu hadday sii darnaato, aw iltaxama, ama ay isdhex galaan, alqitaalu, dagaalki. Iltixaamku waxaa la yidhaahdaa cadowgii iyo muslimiintii baa isdhex galay, xabadii baa laisku ridaya, seeftii baa laisla galay. Salluu, dadku waa tukanayaan raggii, rijaalan iyagoo ordaya, oo rukbaanan iyagoo daabadoodii saaran, ila alqiblati inay u jeedaan, iyo wagayrahaaba, jamaacatan wa furaada, guud ahaan iyo gaargaar ahaanba. Xataa waktigaasi salaad jamaaca lagama rabo, waajibna maaha. Qof walba keligii ayuu tukanayaa. Oo see u rukuuca, see u sujuudaa? Marka cadowgii baaba xabad, markaan rukuuca ama sujuudaba xabad buu madaxa iga dhufanaya. Maya ee wayu'imuuna, wayu'imuuna, way ishaarayaan, birukuuci, rukuucdii, iyo wasujuudi, idaa cajazuu, hadday ka cajazaan. Salaatulmariid waad soo aragtay, soo maahayn? Haa, qofka inuu madaxiisii qalloociyo ilaa iyo lowyadiisi ama jilbihiisi, hadduusan kari karayn madaxii inuu foorariyo, hadduusan kari karayn xataa indhaha inuu ka rukuuco oo ka sujuudo. Waataan soo aragnay. Tanna waa la mid tamaaman, maxaa yeele waa macduur. Haddii marba dagaal dhaco, xadiidkii muxuu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Inamaa huwa imaaun wa ishaara. Imaa weeyaan, imaau waxa weeyaan inaad yaro ishaarto un rukuucdii, samica allahu liman xamida, sujuudii, saas aad ku waddo laba ragcadood, khalaas. Xataa markaa waxaa la yidhaahdaa taxdiiru niya waajib maaha. Ina khushuucii iyo khuduucii iyo wixii oo dhan iyo tadallul iyo tamaskun inaad muujiso salaaddu waa waajib. Markani xitaa waajib maaha. Adoo ordaya oo dhinaca u cararaya oo hubkii qaadanaya oo xabaddii cabaysanaya yaa tukanaysaa, haddana meelna lagaagama dhaafay. Markaasaa innaguna waxaad arkaysaa qof weyn oo ku dhahaya, wallah waa iska cajisanahay oo Allah i caafiya, waa tukan doonaa. Ilahay xagee kaa caafinaya? Marad baaba ku haysta shaytaan eh. Way wayu'imuuna, way ishaarayaan, birukuuci iyo wasujuudi idaa cajazuu, hadday cajasaan. Wasujuuduna way ka dhigayaan akhfada, mid ka hoosaysa rukuucdii. Wain idaruu marka ila darbi, haba loo dhibaato geliyo. Wain idaruu, haba loo dhibaato geliyo, ha loo baahi geliyo, ila darbi, garaac, seeftii ay wax ku garaacaan, almutataabici, joogtada ahaa. Kan madaxa ku dhufo, kan lugta ku dhufo, kan gacanta ku dhufo, iyagoo saa u garaacaya Darabuu, way garaacayaan sidoodaas. Walaa icaadata calayhim, salaadaana la soo celin maayo. Walaa yajuuzu, ma bannaana, alsiyaaxu, xilligaa salaadda aa ku jirtid qaylo ma bannaana. Maxaa yeele Qur'aan baad akrinaysaa, salaaddii baad ku jirtaa, qaylo ma bannaana. Xilliyada kale waad qaylan karaysaa, laakiin xilligaasi maya. Walaa yajuuzu, ma bannaana, alsiyaaxu, dhawaaqii ma bannaana iyo qayladii toona. Saas weeyaan. Marka tanna marka waa qaybtii saddexaad ee aanu arkayno. Qaybta koowaad waa tijaaha alqibla, qaybta labaad aanu soo aragnay waxay ahayd cagsa alqibla, qaybta saddexaadna waa laysla dhex galay, waa lay gaal iyo islaamba waa laysdhex galay, xabadii baa dhacaysa, warba looma hayaba, qof walba sidiisu u tukanayaa, isagoo markuu tukanaya aan dhawaaq lahayn. La sugi maayo inta dagaalka ka dhammaado, haddayna suurtagal ahayn la sugi maayo. Xabaddii oo dhacaysa ayaa iimaa wa ishaara lagu tukanayaa, sida nebiguna faray calayhi salaatu wassalaam. Kor inoogu qaad. Baabu maa yaxrumu labsuh, wuxuu u baab yahay maa yaxrumu, allaala wixii xaaraam ahaa, lubsuhu, xiritaankiisa in la xirto. Inaan dharka la xiranaya naf ahaantiisu salaadda waxay ku ansaxaysa iyo waxaynan ku ansaxaynin baa jira. Shuruudu salaati markaynu soo maraynay waxaanu ku soo aragnay satrulcawra, cawrada in la asturo waa waajib weeyaan. Meeshaa waxaa tambiih u baahan dadka muslimiinta, khaasatan dhalinyarada, ragga aan iraahde, waxaad arkaysaa salaad buu gelayaa, markuu sujuudo xaggiisa dambe waa qaawanta, funaanadii kor bay u kacday, salaadaasi waa baatil, ma ansaxayso, xaaraam wey, ma ansaxayso, salaadaasi waa baatil. Maxaa yeelay satru lcawra waa shartu sixati asalaa. Hadduuba qofka helayo inuu cawradii asturo waa sixatu salaa, salaadiisa ansaxeedii waa ku xiranba. Isagoo aanan heli karaynin waa gooni, laakiin hadda waan heli karaa inaan cawradaydii asturo, soo ma aha? Haddii markaasi cawradaydii faydanto waa khalaas wey, salaadaydii ma ansaxayso. Marka sarwaalkii ay qabeen baa hoos u dhacaya ama wixii la mid ahaa, funaanadii kor bay aadaysaa, dhabarkiisii dambe ama xaggiisii dambe waa qaawan tahay, qofkii salaadiisii ma ansaxayso, waa inuu ku celiyo salaada ayadaa. Waxaa kaloo jira dhar asturkaaga oo dhan ku qarinaya, laakiin haddaad ku tukato aathimna aad noqonaysa, salaadaaduna ansaxaynin. Waa wixii ragga xaaraamta ka ahaa, xariirti, oo qofka hadduu yidhaahdo go' weyn oo xariira intaan isku duuduubaan ku tukanaya, ma banaana, xaaraam wey. Qofkii dumarka ahayd hadday ku tukato waa u bannaanta. Yaxrumu, waxaa xaaraam ah, cala arajuli, ninkii ragga ahaa, maaha cid kale, ninkii ragga ahaa keligii waxaa ka xaaraam ah lubsulxariiri, xariir labiskeeda xaaraam ka ah. Oo aaway dumarkii? Nebigaa ka soocay calayhi salaatu wassalaam axaadiis aad u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dahabkii xariirtii intuu soo qaaday, midna gacanta midna gacanta kale, ayuu wuxuu yidhi: labadani ragga ummadayda waa ka xaaraam, haweenkoodase waa u xalaal. Iyo axaadiis kale oo iyaguna saxiix ah oo tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ishaaray in dahabkii iyo xariirtii ragga ay xaaraam ka tahay. Ninka raganimo ismooday inuu silsilo dahaba xirto ama faraati dahaba xirto, dumar buu noqday. Shaydaan baa ugu sheekeeyey raganimada ku jirta. Laakiin wixii intaa ka soo haray, fidadii oo kale waa la xiran karaa faraatiga, laakiin bahasha silsilada la yidhaahda iyo jijinta la xiranayo ee ragga qaarkii aad ku arkaysa iyo waa camal annisaa. Maxay oran jireen reer koonfurtana? Waa nimow naagees, wax fiican maaha. Yaxrumu, waxaa xaaraam ka ah, cala arajuli lubsulxariiri, xariirta oo la labisto, wa saa'ira wujuuhi isticmaalihi. Sidoo kale yaxrumu, waxaa xaaraam ah, saa'ira wujuuhi isticmaalihi, wejiyada loo isticmaala dhammaantooda xaaraam ah xariirta. Maxaa yeele nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, akthara min xadiis baa ku soo arooray. Axaadiista xariirta ku soo arooray inay xaaraam tahay waa mutawaatir macnan. Wasaa'iru, waxaa kaloo sida xaaraam ah waxay ka soo haray wujuuhi isticmaalihi, dhammaan wejiyada isticmaalka, walow bitaanatan, maraba ha laga dhigto huga ah, go'a lagu la huwanayo ha laga dhigto bitaanada ama dharka hoose, dharka hoose. Wayajuuzu, waxaa bannaan, xashwu jubbatin wa makhaddatin Wa farshin bihi, waxaa bannaan mar aynan muuqanaynin. Marka hore waxaa u baahan xariiray maxaa tahay inaynu fahmno. Xariir waxa weeyaan dhar. Innaga maxaan u haysanaa? Xariir weeyaana lagu leeyahay dharka marka la taabto ee aad u yahay mid jiljilicsan ee miliq miliq ah ayaa la leeyahay xariir wey. Maya, xariir maaha kaa. Xariirta runta sidaa maaha. Kan waa polyester wey, noocan ay yiraahdaan baa laga sameeya, plastic ah ee jilicsan. Waxa laga sameeyo waa qashinka benziinka ka soo haray iyo wixii la mid ah iyo waxbaa la isku dardaray. Laakiin xariirta runta ah waxaa laga sameeyaa dixiri baa jira la dhaqdo oo goonidii ah, waa qaali. Dixirigaa isaga ah ayaa wuxuu sameeyaa bahal yaroo sida xuubka caarada oo kale ah oo kuusan buu samaynayaa, intaa la eg ama intaa la eg fartaa muggeeda dherarkeeda oo duuduuban. Kaasaa la qaadayaa, miiq baa laga dhigayaa dunta ah, waa la soo hayaa, kadibna dun caadi ah buu noqonayaa. Kaasaa dhar laga samaynayaa. Waa qaali marka, wax la goyn kara maaha, aad bay qaali u tahay. Dharka noocaas ah marka xariirta ma lagu tukan karaa? Maya. Kaa wey ka nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay waxaa xaaraam ah labsigiisa. Waxaa kaloo xaaraam ah wejiyada loo isticmaalo oo dhan, bitaanadii ha noqoto, dharkii hoose. Wayajuusu se waxaa bannaan xashwuhu in lagu xeshaa bannaan. Xashwiga waxaa la yidhaahdaa barkinta mathalan suufkii meeshii laga gelin lahaa in isaga la geliyo waa bannaan tahay. Maxaa yeelay korkii korona waa daboolan tahay, gudihii hoose oo keliya weeyaan. Xashwi in laga dhigo, xashwi jubbatin, jubbadda xashwigeeda in laga dhigo. Oo jubbadda waad ogtihiinoo meel hoose oo jirkaaga taabanaysa iyo qayb koray leedahay, inta u dhaxaysa marka in la geliyo, inta u dhaxaysa in la geliyo waa bannaan tahay. Wa makhadatin, barkintii. Makhadadu waa barkinta wey. Barkinta wixii lagu cubahayey ee lagu cufahayey in laga dhigo waa bannaanta. Wa farshin bihi, gogashii baa bannaan isagana, joodariga in la geliyo kadibna maro kale korka laga saaro waa bannaanta. Wayajuusu waxaa u bannaan lilnisaa'i haweenkii isticmaaluhu, dhammaan wejiyadeedii oo dhan oo lagu isticmaalo. Wa qiila waxaa la yidhi yaxrumu calayhina, haweenkii waxaa xaaraam ka ah iftiraashuhu, in ay gogol ka dhigtaan. Maradii la goglanayey ee joodariga la saarayey ee korka kore ee qofka xaggiisa xigaysa in laga dhigto waa ka xaaraam dumarka. Inta kale laakiin waa u bannaanta. Wayajuusu waxaa bannaan ilbaasuhu, dharkii xariirta ah in loo labiso asabiya, ilmihii yaraa, maa lam yabluq, hadduunan qaangaarin. Oo war xadiidkii nebigaa sida ahaa calayhi salaatu wasalaam, warkii nebiga ayaa sida ahaa. Qofka dumarka ah iyo ilmaha yar waa loo xiri karaa. Ragga waaweyn waa ka xaaraam ilaa daruura inay keento mooyaane, baahi. Oo baahidu maxay noqon kartaa? Waynoo iman doontaa qisadii Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf ku dhacday oo kale iyo kayrkoodaba weliba. Wayajuusu waxaa bannaan ilbaasuhu, in loo labisaa bannaan asabiya, ilmihii yaraa, maa lam yabluq, hadduunan qaangaarin. Waalmurakabu, halkan marka xariirtii sooca ahayd baa intaa laga soo hadlayay. Xariirtii hadday markan isku dhex jirta ka warran, oo dunta waa taqaanaan dharka, midna waa toos weeye, midna waa gudub. Marka labadii dun ee sidaa isu dhaafayey ayaa midna xariir tahay, midna suuf tahay, ka warran marka. Wayajuusu marka waxaa bannaan waalmurakabu min xariirin wagayrihi, xariirta iyo kayrkeeda wixii la iska saaray. In zaada wasnu alxariiri, haddii xariirta iyo suufkii baa isku dhex jira, soo maaha? Haa, waa la fiirinayaa tee badan, ma xariirtaa badan mise suufkaa badan. In zaada, hadduu kordho wasnulxariiri, xariirta wasnigeeda hadduu badan yahay, xaruma, waa xaaraam noqonaya. Wain istawayaa, hadday laakiin sinmaan ama suufku badan yahay, jaaza, waa bannaan tahay. Hadday sinmaan waa bannaan tahay baa lagu yidhi. Hadduu suufka batana waa min baabi awlaaba. Wayajuuzu waxaa bannaan mutarazun bihi laa yujaawizu arbaca asaabic, wixii markaa lagu xarxardhay, mathalan jubbadii ama qamiiskii qoortiisii oo kale, halkaa ayaa waxaa laga dhigay meeshii kulleetiga ahayd ee dhuubnayd xariir baa laga dhigay sooca, ama ma ahe meeshan hore ayaa xariir sooca laga dhigay, ama jeebkiibaa xariir laga dhigay, ama ma ahe meeshii gacanta ayaa xariir laga dhigay.
Halkaa gacanta ah ayaa xariir laga dhigay, waxaan weyneyn oo arbaca asaabic, afar farood aan ka weyneyn, qadar intaa leeg aan ka weyneyn ayaa laga dhigay. Maxaa la yeelayaa? Wayajuuzu waxaa bannaan mutarazun bihi laa yujaawizu aan dhaafaynin arbaca asaabic, iyo wa mutarifun mid darafyada lagaga xiray wey, darafyadii xaggii hoose, xaggii kore, darafyadii dhinacyadii xariiq dheer oo geesihii oo dhan lagaga xirxiray. Wa mujayibun jaybkii, jeebka waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah halkaa qoorta ayaa jeeb la yidhaahdaa. Ee jeebku kan annaga aynu naqaano maaha. Haddii isagana fahantiisa laga dhigana dhib ma leh, qisadii Cumar baa ku soo aroortay. Waaya wamuctaadun wamujayibun muctaadun, jeeb laga caada dhigtay oo qoortiisii la sameeya iyadana sidoo kale ah, dhib ma leh. Oo haddii xariiqu dheer yahay xitaa garabkii in laga saasoo kale laga sameeyo dhib ma laha. Qisadii Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu ardaa ayaa tilmaamaysayba. Walahu waxaa u bannaan an yabsuta calaa furushi alxariiri, inuu qofkii ku seexan karo furushtii xariirta ahayd, ama uu samayn karo dheh mindiilan wa naxwihi. Oo waa maxay? Waxaa kuu bannaan firaashkii xariirta ahaa inaad ku seexato, laakiin waa goorma? Walahu waxaa u bannaan an yabsuta inuu fidsado calaa furushi alxariiri, firaashkii xariirta ahaa, mindiilan, inaad tuwaalkii ama shukumaankii ama maro kale ama go' kale aad iska dul saarto oo marka aad ku seexato, iyada aysan ahayn waxa aad ku seexanaysa, marka waxa muuqdana aysan ahayn, wa naxwihi. Wayajlisa waxaa bannaan sidoo kale inuu ku fadhiisto fowqahu dushiisa, oo maradii kursiga waa xariir weye, laakiin maro kalaa la saaray oo maro kalaa dushii lagaga xirxiray, waa bannaantahay inaad ku fadhiisato. Wayajuusu waxaa u bannaan intaasi marka waa waxa ay kugu soo dhowaan kartaba. Dadka qaar marka ay u bannaan tahay baa jira daruura oo yaa noqonaya. Wayajuusu waxaa bannaan lubsu xariirtii labiskeedii weye, lubsulxariiri lixarrin kulayl iyo wa bardin qabow muhlikayni wax halligaya. Kulayl waxaa jira aan innaba caadi ahayn, dharka caadiga haddaad xirato nafta kaa dhacaysa ama waa bislaanaysaaba. Ama waxaa jira qabow aanan caadi ahayn halligaya qofkii, hadday taasoo kale dhacdo waa kuu bannaanta. Ama wayajuuzu lubsuhu, xariirta xirashadeedii way bannaan tahay sitra cawratin darteeda, dhar kale oo aan xirtaba ma hayo meesha, inaan qaawanaado iyo inaan xariirtaan xirta wax iiga sokeeya ma leh. Hadday sidaasoo kale tahay xariirta xiro, cawrada asturkeeda waa waajib ileenay. Ama maba ahee wa mufaaja'ata xarbin, wayajuuzu lubsuhu, xirashadii xariirta waa bannaan tahay mufaaja'ata xarbin, xarbi kadadii weeyaan, idaa fuqida haddii wax kale uu waayo hayru. Adigoo gurigaagii iska jooga dhar xariiraad ku dhex jirtaa halkan buuxa, ama adigoo meeshan fadhiya ayaa cadowgii hal mar xabadda ooda idinkaga qaaday. Cawradaada inaad asturataad u baahan tahay soo maaha? Qamiis meeshan yaallay baad isku boobboobtay markiiba si halhaleel ah waad labisatay, mufaaja'ata xarbin wey. Idaa fuqida haddii la waayo hayruhu waxaana isaga ahayn. Intaasiba marka waa cudurdaar. Waxaa kaloo bannaan qisadii dhacday saxaabada hadda aynu tilmaamaynay ee Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibna Cawf radia allahu tacaala canhuma, oo waa maxay? Wayajuuzu lubsuhu, xirashada xariirtii way bannaan tahay, walixukatin bay u bannaan tahay, waa dhaawaca qofka soo gaaray iyo waxaan loo yaqaano cadhadii, cadhaa ku dhacday mathalan iyaga, marka jirkoodii baa wada dhiigaya oo suufka markay xirtaan nabarkiibuu dush taabanaya, dhacaamaya, marka hadhow uu ku qalalo sida marka loo soo gooyaba jirkiibuu soo goosanaya, jirkiibuu soo goosanayaa, waa wada dhiig korkoodii oo dhan. War maxaa dhacay? Ma sidan ahaa? Xariirtii xirta. Xariirtu waa dhar qabow, waa dhar aanan qabsanaynin jirka, dhacaan kasta uu leeyahay, meeshii nabarka ahaydna way raysanaysaa. Marka waa u bannaan tahay intay nabraha ka raysanayaan. Qof baa dab ku dhacay, dhar kale oo loo xiro lama hayo, xariirtii waa loo xiri karaa, waa bannaan tahay, xukadaasay soo gelaysaa. Sidoo kale waxay u bannaan tahay dafca qamlin, injirtii mathalan qofkii ay ku dhacday, oo dharkeennan hadda markay madaxii ka soo hoobato ama meelihii la midka ahaa Dharkan caadiga ay qabsato way ku socon kartaa, laakiin xariirti kuma socon karayso, markii way ka sibqanaysaa, intay ka sibqatay dhacaysaa. Marka sidaa darteed iyaduna waa bannaanta, oo qofkii hadday injiri ka buuxsanto oo si kale ooga hari weydo dharka xariirta in loo xiro markaa waa u bannaanta. Wayajuuzu waxaa bannaan diibaajun sakhiinun laa yaquumu gayruhu maqaamahu fi lxarb. Wayajuuzu waa bannaan yahay diibaajun, diibaajulxariiri weeyaan, istabraq iyo diibaajkii waataynu qur'aanka ku aragnay in badan, noocaasaa loola jeedaa, oo sakhiinun adag, xariirtii adkayd weeyaan, laa yaquumu gayruhu, gayrkiisana uusan dhacaynin, maqaamahu maqaamkiisa fi lxarbi. Wayajuuzu waxaa bannaan lubsu thawbin najisin, dhar nijaasaa in la xirto, fii gayri salaati, waktiga aanan salaada ahayn. Halkaa xiriirtaa noogu soo dhammaatay. Halkan dharkii mathalan qamiiskani waaba najaasaba ka soo qaad, ilmo yar baa kaaga kaadiyey, ama maba ahee najaasaa kugu soo duushay aad arkaysa caynteedii, ama biyo kaadi iyo wixii la mid aleh baa kugu soo duulay, bullaacad meeshana yaa gaari marayay bash kugu soo siiyeyo, dharkii oo dhan buu kaa najaaseeyey. Maxaan yeelaa? Ma inaan iska bixiya saacaddaasaa waajib igu ah, mise waa inaan sugo ilaa salaada laga gaarayo? Wayajuuzu waxaa bannaan lubsu thawbi najisin, dhar najaasa ah xirashadii waa bannaan tahay, laakiin fii gayri salaa, meelaan salaad ahayn oo dhan bay ku bannaan tahay. Amaa fi salaati adoo ogsoon xaaraam wey, maxaa yeele shardigay ka mid tahay sixat asalaa dharku inay daahir yihiin. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya jildu maytatin, bakti meydkii haraggiisiibaa xaaraam noqonaya, ilaa lidaruuratin. Oo macnuhu waa maxay? Xadiidkii Maymuna radia allahu tacaala canha, neefkii ariga ahaa ee baktiyey waa tii ay sii jiidayeen qashinka iyagoo u wada, hal intafactum biihaabiha buu nabiga ku yiri, oo maad haraggeeda isticmaashaan? Yaa rasuulallah, inahaa mayta, bakti weeyaan, lama isticmaali karo. Rasuulka markaasuu wuxuu yidhi ayuma ihaabin dubiq faqad tahur, harag kasta oo la magdiyaa daahir weeyaan. Macnuhu waa maxay? Intaanan la magdinin waa najaasa haragga, marka la magdiyo laakiin daahir buu noqonayaa. Magdintana waataynu soo marnay. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya jaldu maytatin, harag meyd, meydka haraggiisii baa xaaraam noqonaya ama maqaarkiisii, ilaa lidaruura, hadduusan aanan la magdinin lama xiran karo. Oo maytada la sheegayana waa tii hilibkeeda la cunayay, ama taan hilibkeeda la cunaynin lamaba tahiri karayaba, oo magdintii xitaa daahir ku noqon mayso. Ayuma ihaabin dubiq waa xayawaankii ma'kuululaxmiga ahaa. Wa mufaaja'ata xarbin sidoo kale, laakiin way bannaan tahay xarbiga xilliga uu kugu soo kediyo, wax kalena aysan olin, jubbad halkan taallo oo najaaso ah haraggeeda ama wixii la mid ah waa la xiran karaa. Wayajuuzu waxaa bannaan an yulbisa daabatah, daabadiisii inuu u xiro aljilda annajas. Macnuhu waa maxay? Waad aragteenoo dhulkan qaboobaha ah neefka waxaa loo xiraa dhar iyo wixii la mid ah, iyo eeyahooda waad aragteen waktigii qaboobaha jaakaday u xiraan. Xayawaankii marka wuxuu u baahan yahay xanaano. Fardihii aan ku dagaalamaynay ee liiclaa'i kalimati illaahi aan u soo kaxaysannay inaan ku duulaan tagno, qaboobihiina ku dhacay ka war. Wayajuuzu waa bannaan yahay an yulbisa daabata, daabadiisii inuu u xiro aljilda annajas, maqaarkii najaasada ahaa, siwaa laakiin waa inuusan noqonin maqaarkaasi jilda kalbin, alkalbi waalkhanziiri, labadaas midna waa inuusan noqonin, midna ma banaana labadood, maxaa yeelay najaasadooda waa najaasa mughallata ah fi lmadhab wagayrih. Wayaxrumu cala alrajuli, intaa haddii looga soo baxay waxyaabihii la xiranayay aya aan laga maarmaynin baa halkan ku arki doonaa, kitaabu libaasna waanu ku arki doonaa iyadoo si fiican loo faahfaahiyo. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya cala alrajuli xulliya dahabi, dahabka xullidiisii baa xaaraam noqonaysa. Oo macnuhu waa maxay xulliyu dahab? Xulliyu dahab waxaa loola jeedaa waa waxa la xirto, ama jijintii ha noqoto, ama silsiladii ha noqoto, ama dhegdhegii ha noqoto, ama wax allaale wixii dahab ahaa oo dhan, nooc allaale noocii xaragadu ay ahayd. Wayajuuzu waxaa wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya cala alrajuli, maaha dumarkii, xulliya dahabi, dahabka xullidiisii, xaragadiisii wey. Xataa waxaa noqonaya sinulkhaatimi, faraatiga marka la xirto fas buu leeyahay xagga koraa, Faskaasi ama dhagax ha noqdo, diamondkii wixii la mid ah, ama dhagxanta kale qaaliga ah ha noqdo, ama axjaar alkariima loo yaqaano, waxaa jira ilko celinaya oo qabanaya. Ilkaha noocaasaa loola jeedaa ee qabanaya faska, walow haba noqotoba sinu lkhaatimi. Sidoo kale wayaxrumu cala arajuli almatliya bihi. Almatliya bihi waxaa loola jeedaa dahabkii wax lagu dhoobay. Dahab ma aha, waa birihii kale, laakiin biyo dahab baa la geliyey, biyo dahab baa la geliyey. Biyaha dahabka waxa la geliyey labaa loo qaybin doonaa, oo waxaa loo qaybinayaa haddii shaygaasi la dhalaaliyo ama la xoqo, dahabka inuu ka soocmayo. Waa la xoqay, la xoqay, la xoqay, ama dab baa la geliyey, dahabkii baa ka soo dhalaalay, maartii kalena dhinac bay u dhalaashay, labadoodii waa kala soocmeen, xaaraam wey, ma banaana. Ee biyahan dahabka ah waa un wax dusha kore laga mariyey ee aanan hoosta hooseba jirin oo biyo ah, haddii la xoqo waa xoqmayaa wixii, taa dhib male marka, taa dhib ma laha, saasay yidhaahaan madhabka oo culimmada u kala saaraan. Waalmatliya bihi, wixii lagu dhoobay ee la dhex geliyey. Falow sadaa, laakiin hadduu miriro ama daxalaysto, bixaythu meel laa yabiinu, uu markaasi uu ka soocmaynin, uusan caddaanaynin, ka soocmaynin oo wixii ay isla wada noqonayaan wax mirira, jaaza, waa bannaan yahay. Biyihii dahabka wixii la geliyey bannaankaasaa la iska dhigay, muddo dabadeed waaba daxalaystay, waa bannaan yahay kaasoo kale. Maxaa yeelay waa biyo dusha sare ka saaran ee aanan hoos u gelin weeyaan. Meeshaa waxaa la mid ah saacadaha hadda aynu xiranna ragga qaarkii, waxaad arkaysaa kuwa qaaliga ah in dahab la dhegeliyey ama dahabba qaarkood ay ka samaysan yihiin, ama ilkaha gudaha ah saacadda ee saacadda sheegaya markay tahay kowda, labada, saddexda, ama midda minadka iyo saacadda sheegaysa ayaa dahabba ka samaysanba. Xaaraam weya, ragga ma qaadan karaan, xaaraam weeyaan, ma bannaana kuwaasoo kale. Wa yubaaxu, waa la banneeyaa, shaddu sinin, ilig adkayntii ayaa la banneeyaa. Dahabkii waa bannaan yahay. Yuu u bannaan yahay? Qofka iligii ama kulligii ha noqdo, ama iliga iliga kale lagu kabaya ha noqoto, ama isagii oo laisku xiraya ha noqoto, ama isagoo tarar galay oo lagu tolayaba ha noqotee, dahabkii waa bannaanta. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dahabka ma xumaado, biyaha kuma xumaado, laakiin waxa kale oo dhan ee bir ee soo haray marka biyaha ay taabtaan waa daxalaystaan, dahabku laakiin ma daxalaysto. Daliil baana ku soo arooro ninkii Carfaja la oran jiray, saxaabiga aha, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidkiisaa ku soo arooray. Nabiga waa tuu ogolaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka alxamdulilah waa bannaan yahay. Wa yubaaxu, waa la banneeyaa, shaddu sinin, ilig adkayntii, wa unmulatin, iyo unmulada waxaa la yidhahdaa intaa hore xubinta ah, bidahabin ah ayaa la banneeyaa. Wa itikhaadu anfin, san yeelashadii, iyo wa unmulatin minhu laa isbica, intaa in la eg in laga samaysto fartii oo lagu kabo iyo wixii la mid ah waa la ogolyahay, laakiin fartan oo dhan ma ka dhigi karnaa? Maya. Wax dheer oo weyn oo intaasoo dhan wada gaaraya maya. Laakiin qofkii laftiisii baa jabtay, hadday jabtay qadar intaa la eg baa loo baahday oo dahaba in lagu kabo, dhib ma leh. Hadda bir baa lagu kabaa soo maaha? Dahab baynu ku kabnay si aynan u daxalaysanin. Dadka birta la geliyo waa in ay daawo qaataan si aynan birtaa u daxalaysanin. Hadday ka tagaan birtii way daxalaysanaysaa, dhiiggooda oo dhanna waa isbedelaya, saacado gudaheedana waa ku dhimanayaan. Marka meeshii birtaa laga gelin lahaa dahab baynu ku xirnayba, ku tolnay. Weligeedba hadduu cumrigiisa ku qaato uma baahna dawo dambe, waa bannaan tahay. Maxaa yeele xadiidka Carfaja sankiisii markii fii sabiili illah uu ku go'ay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u ogolaaday, waa bannaan yahay. Marka wayajuuz marka waitikaadu anfin iyo wa unmulatin, unmulada waa farta inteeda hore xubinta, minu laa isbica, farta oo dhan maya. Wayajuuzu waxaa bannaan dircun oo nusijat bidahabin. Dirciga waad garanaysaano, waa dirac bireedkii wey, waa dharkii dagaalka laga qaadanayay. Ee seeftu marka hadday kugu dhacdo kuma karayso, maxaa yeele isagoo dhan baa wuxuu yahay xalaqaad yar yaroo ishaysta weeyaan. Waa meelahan waad ku aragteen kaniis dagaallo, maxaa la dhahaa, qalcadahooda ah iyo sawiradoodii hore iyo wixii la mid ah, boqortooyooyinka ilaa iyo hadda ay ku daba dambaysaa.
Meelahaas marka kuwaasaa la yidhaahdaa dirca, dirac biraadka wey. Nebigana waa tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kulli way lahaayeen, dagaal lama geli jirin ilaa qofka inuu haysto mooye. Wayajuuzu waxaa bannaan dircun in laga sameeyo dircaasoo, wayajuuzu dircun, dirac baa bannaan nusijad laga sameeyo ama la dhex geliyo bidahabin wa khawdatin. Khawdadu waa koofiyad bireedkii wey, xagga dambena u dheer oo dhinacan dambe qofka inay seefti kaga dhacda iyo ka ilaalinaysa, khawdaa la dhahaa. Wa khawdatinna waa sidoo kale oo tuliyat iyadana lagu dheehay bihi dahabkii, way bannaan tahay. Labadaasiba waa bannaan yihiin, oo sababtay u bannaan yihiin waa maxay? Limufaaja'ati xarbin, dagaalaa laga soo furtay halkanay yaalleen, iyadoo aanan wixii la qaybinin oo aan ayaa dagaal inagu waabariistayba. Qof walba halhaleel waxay noqotay wuxuu heli karo inuu habto, horeyna u cararo dagaalkii. Kii dahabka ah inaad xirato koofiyaddii ama dharkii diric bireedkii dahabka ku dhex jiray inaad xirato dhib ma laha. Walam yajid hadduu uusan helin weeye hayrahumaa, koofiyaddii iyo diric bireedkii waxaanan ahayn iyaga. Wayajuuzu waa bannaan yahay dircun nusijad laga sameeyey bidahabin oo laiskula qabtay xalaqaadkiisii dahab, wa khawdatin sidoo kale koofiyad dagaaleedkii oo tuliyad lagu dheehay bihi dahabkii limufaaja'ati xarbin, xarbi kadadii. Walam yajid qofkana uusan helin hayrahumaa, labadooda waxaanan ahayn. Wayajuuzu waxaa bannaan khaatimulfidati, raggii weeyaan, faraatigii fidada ahaa. Ninka ragga ah dahab waa ka xaaraam, birta caadiga ahna waa ka xaaraam. Faraatiga aan xiran karayna ragga waa inuu noqdo fidadii ama qalinka waxa loo yaqaano ama silfarka luqada Ingiriiska lagu yidhaahdo, kaa keliyana loo ogolya. Birta caadiga ah ee maarta ah lama ogola, xaaraam wey. Maxaa yeelay waa xulliya ahli naar wey, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wayajuuzu waxaa bannaan khaatimu lfidati iyo wa taxliyatu aalati alxarbi biha, fidadii in lagu dheeho oo lagu dharoobo way bannaan tahay aalat alxarbi biha, oo gaashaankii aan qaadanayay inaan fido ku dheeho waa bannaan tahay. Ka sayfin oo kale, isagaaba na siiyey dheh seeftii, wa rumxin warankaygii, warankii aan haystay afkiisii hore waa birtaa dhuuban ee caaradda ee dadka laynaysa, eber ka dhigaysa, xaggan dhexe ee la qabsanaya inaan ka sameeyo qalinka waa ii bannaan tahay. Wa ta'rin isna waa waranka gaaban baa la dhahaa. Wa sahmin fallaarti, wa dircin dirac biraadkii, wa jawshanin waa sida garuunkii oo kale weeyaan, wa khawdatin waa koofiyad biraadkii, wa khufin, intaba waa ii bannaan yahay. Oo macnuhu waa maxay? Kul anwaac alxulliy inaan fido ka dhigatid oo kuu bannaan tahay ninkii ragga ahaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood baanan bannaanin, oo waa maxay? Laa sarjin, kooraha faraska la saaro ma bannaana. Walijaamin, xakamihiina ma bannaana faraska afka loogu xirayay. Wa rikaabin, rukuubkiina ma bannaana, geela wixii la saaraya weeyaan. Wa qilaadatin, kii qoorta loo gelinayana ma bannaana. Wa tarfi subuurin, waxa weeyaan xalaqaadka, mathalan xakamaha marka afka loo geliyo goobaa ku xigta xarig bir wareegsan, kadibna xariggaa lagu sii qabtaa xagga dambe, taana ma bannaana, iyadaa loola jeedaa. Wa dawaatin, sidoo kale qalinkii bahashii khadka lagu shubanaya, dawaadku waa tan khadka lagu shubto. Intaasi dagaalkiiba ahayd soo maaha. Halkan dadkii talabatulcilmiga ahaa qalinka waagii hore khad baa loo samaysan jiray, khaddaasina waxaa loo samayn jiray khadda meel lagu qaato. Dugsi qur-aankii Soomaaliya qofkii dhigan jiray baa garanaya, intayna beryahan soo bixin kutubta keliya. Khad waa inaad samaysato oo aad khaddii aad adigu qasataa, xabag iyo dhuxusha oo la shiiday iyo waxbaa la isku dari jiray. Khaddii saasaad marka looxaagii aad ku qoranaysaa, waxaad ku shubanaysaa dhalo. Meeshaa marka dhalada lagaga shubanaya dawaad baa la yidhaahdaaye, haddaan fido ka dhiga ka warran. Wa maqlamatin, qalinka bahasha lagu gurto, bahal waxa weeyaan dhuubanoo sidaa u samaysan, ilaa iyo hadda way taallaa, qalmaantaa la dhex geliyaa, maqlamaa la yidhaahdaa, ama qori ha laga sameeyo ama bir caadi ha laga sameeyo, mararka qaarkood fidaa laga sameeyaa, ma bannaan tahay iyadana. Wa sikiinu dawaatin, qalinka sikiinta lagu qoro, oo qofka taalibulcilmiga saddexdaa shay waa inuu haysta khasab weeyaan. Intaa waraaqihii baa usii dheer, waa inuu haysto dawaadkii oo ahaa khadda wixii lagu shubayey, sikiin waa inuu haysto qalinka uu ku qorayo, Maqlamadii oo qalinka la dhex gelinayana waa inuu haysto. Waaya, wa dawaatin iyo wa mihnatin oon isla iyadaa weeyaan bahashaa lagu la gelinayo. Wa tacliiqu qindiilin, qindiilka bahasha, qindiilka waxaa la yidhaahdaa bahashan soo laalaada. Tacliiqu waa lalmadii, qindiilin faynuusta. Masaajidadu waagii hore nalkan hadda ka soo laalaada ma jiri jirin, waxaa jiri jiray bahal fidaa laga samayn jiray. Markaad fiirisid Kacbadana way taallaa gudaheeda, waxyaabaha yaallay ka mid tahay, ama museumkeeda hadda banaanka uga sameeyeen. Mar baan tegay oon arkay qindiilkaasi wuu yaallaa. Marka xataa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam way ooli jireen, oo museumka haddaad tagto waad arkaysaa. Waaya, qindiilkaasoo kale marka fida haddii laga dhiga ka waran, walow bimasjidin ba ha lahaadee, iyaduna ma banaana. Wa gayri alkhaatimi, khaatimka waxaanan ahayn oo min alxulliyi ahna sidoo kale weeyaan, lagama samaysan karo. Oo maxaa noqonaya mathalan? Waxyaabo badan baa noqonaya. Ka waran shanlada aan ku shanlaysto haddaan ka dhigto fida, ma banaanta? Maya. Weelasha wax lagu cunay iyaga waaba soo aragnayba, xaaraam wey, oo xadiisu Xudayfa iyo Umi Salama iyo keyrkooda fi saxiixayn ku soo arooray baaba tilmaamayay. Waaya, waxaasoo dhan ma banaana. Ka tawqin oo kale, wa dumlujin oo kale, wa siwaarin, wa taajin, oo waxyaabaha lagu xaragooda weeyaan. Tawqu waa jijimihii oo kale, dumlijku halkanaa la geliyaa cududda. Waagii hore dadkii hore way ku xaragoon jireen, Soomaaliduna way lahaan jirtay, cududdaa lagu xiraa dumlijka. Tawqana waa jijintii weeyaan, siwaarka aan dhehnay. Tawquna qoortaa la gashadaa. Waagii hore dadkeennii hore qardhaas weyn bay xiran jireen oo xaragaa loo xiran jiray, hal xabo weyn halkaa ku yaala. Dumarkuna kuushii cunaabiga ahayd bay xiran jireen, waa dhaqanka guuray bay ka mid tahay lagu xaragoon jiray. Bahashan siwaarka ahna waa la xiran jiray, jijinta ah dumarka. Xagganna waxay ku xiran jireen bahal weyn oo sida jijintii oo kale ah, laakiin intaasay la eg tahay taqriiban, waa weynta. Marka qofkaasi waxay ku tusinaysaa xaragadiisii. Saasoo kale ma laga dhigan karaa raggii? Maya, ma banaana iyaguna, waxaasoo kale lagama dhigan karo. Waayahay, wagayr alkhaatimi, faraatiga wixii ka soo haray oo min alxulliyi ah, ka tawqintii oo kale, wa dumlujin, waa taa garabka lagu xiranayo, cududda lagu xiranayo, wa siwaarin intaa lagu xirtaa, wa taajin waa wax madaxa la saarto, wa fii saqfi lbeyti iyo walmasjidi iyo wa judraanihima. Sidoo kale waxaa xaaraama saqafka masaajidka, oo ma laga yeeli karaa? Ha, waa tan ay ka samaystaan gaaladu meelaha baarlamaanadooda qaybo ka mid ah. Waxaan arkaya dusha sare dheeha la saaray iyo laamyeeriga la saaray waaba fida wey, ma banaana. Wa saqfa albeyti iyo walmasjidi iyo wa judraanihima, darbiyadooda lagama dhigi karo. Oo maxaan laga dhigi karaynin? Fido soocana lagama dhigi karo, fida biyaheediina lama gelin karo. Oo biyaheeda maxaa loola jeedaa? Falow istahlaka, haddii la dhalaaliyo, bixaysu meel laa yajtamicu aan la kulmin karaynin minhu xaggiisii dhalaalinta shay-un, aan waxba laga kulmin karaynin, asabka uusan ka soocmaynin oo ka soo dhalaalaynin, taasi waa bannaan tahay. Laakiin hadduu ka soo dhalaalaya, falow istuhlika, haddii la dhalaaliyo, bixaysu meel laa yujtamac ama laa yajmac uusan laa yajtamac uusan kulminaynin minhu xaggiisa shay-un bisabki dhalaalkii, jaazad waa bannaan tahay. Alistidaamatu in la joogteeyo ama la qaato waa bannaan tahay. Wailaa laakiin hadduu ka soocmayo soo maaha, falaa, maya, ma banaana. Wayajuuzu waxaa bannaan taxliyatu almusxafi, musxafkii Qur'aanka ahaa in la saaro. Taxliyadu waxa weeyaan in lagu qurxiyo dahabkii, fidadii. Qur'aanka waa lagu qurxin karaa, maxaa yeele waa kalaam Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna dhaqanna waa lagu qurxiyaa, wax allaala wixii lagu qurxin karayana waa bannaan yahay. Waa sida Kacbadii oo kale, maxaa yeelay waa cizi iyo sharaf weeyaan kitaabkeenna xurmada agteenna uu ku leeyahay. Walidaalika ayaa kutubtii qadiimkahayd markaad fiiriso, ama biyo dahab baa lagu qoray, ilaa yowmina hada waa taagan yahay, ama maba ahee waxa lagu xarxardhay geesihiisa waa biyo dahab wey, ama maba ahee jildigiisa kore waxa lagu xardhay waaba dahab sooca. Wayajuuzu waa bannaan yahay tacliyatu lmusxafi, musxafkii in lagu qurxiyo o lagu xarxardho, iyo walkutubi. Saxiixulbukhaariga xitaa waan arkaya dahab, biyo dahaba lagu qoray geesihiisa iyo waxo dhan. Bilfidati Lilmar'ati waalrajuli, ninka inuu haysto, gabadhuna ay haysato kitaab lagu qurqurxiyey fidada ama dahabkii waa bannaan yahay. Wayajuuzu waxaa bannaan tacliyatu lmusxafi bidahabi lilmar'ati wayaxrumu cala alrajuli. Haddaa la kala soocay, hadduu fido yahay rag iyo dumarbu waa u bannaan yahay, hadduu dahab yahayna dumar keliyuu u bannaan yahay, ninku laakiin waa ka xaaraam. Wayajuuzu lilmar'ati, haweenaydii waxaa u bannaan xulliya dahabi, dahabka la isku qurxinayay baa bannaan, xulliyada la xiranaya wey kullih dhammaantii, xata annacal, kabahaba Allah ka dhigo, waalmansuuju bihi, iyo wax allaala wixii isaga lagu dheehay, lagu nasjiyey, bisharti laakiin cadam alisraafi, israaf waa inuusan jirin, oo gabadhu shallada ay ku shallaysanaysay iyo timaha waxan ay ku qabsanayso iyo waxan ay ku xaragoonaysa dhammaan inuu dahab noqdo waa u bannaanta, laakiin waa inuusan jirin israaf. Israaf ma bannaana. Maxaa noqon kara israaf marka? Fain asrafat, hadday marka israaf la timaado, ka khalkhaalin wasnuhu mi'ata dinaarin, khalkhaalkii oo kale. Khalkhaalka hadda booskiisii waxaa soo gelaya, waxaad maqlaysaa xaggan hore oo dhan, qoorta ka bilow ilaa iyo calooshi iyo xaggii hoose, ama suun weynanka ka batay oo culays badan ayaa loo xiraya, wixii la mida, xaruma, taasoo kale xaaraam weeyaan. Oo mi'ata dinaar maxaa noqonaya? Waxaanu ognahay waa afar laab inta zakadu ay ku waajibto. 85 garaamuu ka bilowda hadda bay yidhahdaan. 85, 85, 85, 85, meeqay noqonaysaa intaa? 340 garaamo wey. Hadduu gaaro wixii ka badan waa xaaraam wey cala almadhab. Wayaxrumu calayhina, iyaga dushooda waxaa xaaraam ka noqonaya taxliyatu aali alxarbi. Calayhina waxaa loola jeedaa dumarkii, taxliyatu aalati alxarbi walow bifida, inay aalat alxarbigii ay dhoobaan, lagu dheeho dheh aalat alxarbigii, walow bifidatin ba ha noqoto. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.